بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 283aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadii hore waxaan kusoo marnay haddii wax la kala daynsanaayo in la qoraayay inay muhiim tahay si xuquuqda aysan u dayacmin. Duruuftu isku si ma ahaanayso weligeeda, xaaladuhu way isbebedelaane. Haddii safar intii la aado buug iyo qalina la waayo, cid wax qortana la waayo, dadkii isla socdayna ay sidaas ku safar ay yihiin oo adawaadkii wax lagu kala qoran lahaa ina oolin, see la yeelayaa? Sidii la yeeli lahaa ayay aayaddan ka hadlaysaa. Waxaa le wain kuntum, haddii aad ahaateen, calaa safarin, safar korkii haddii aad ahaataan, walam tajiduu, oo aydan helin, kaatiban, qoraa haddaydan helin, fa rihaanun, rahan oo maqbuudatun la qibloonaayo ayaa korkiinna ah oo laydinka rabaa. Yani haddii aad safar aadaan oo cid kaatib ah oo wax idiin qorta aad weydaan, dadka safarka eh wada socda cid wax qorta laga waayo, waxaa la samaynayaa beddelkii qoraalka waxaa lagu beddelayaa alaabta ay wataan inay kala qaataan. Oo ninkii maalan dayn la siiyey in alaab uu lahaan jiray isaga oo dadku ay ku yaqaanaan, ruuxa daynta bixiyey in lagu wareejiyo oo uu u haysto rahan wax la yidhaahdo oo ah meel ayaan kuu dhigayaa, waan kuu haynayaa, maalin alla maalinkii aad dayntayda ii soo celisana alaabtaadi way kuu soo noqonaysaa. Marka beddelkii qoraalka waxaa beddelay calaamadda ah alaab kala haysashada. Marka waxaa wa in kuntum, haddii aad ahaataan, calaa safarin, safar korkii haddaad noqotaan, walam tajiduu, oo aydan helin, kaatiban, qoraa aydan helin, cid wax idin kala qorta aydan helin, fa rihaanun, rahan waxa la yidhaahdo oo maqbuudatun la qibloonaayo ayaa korkiina ahaatay. Alaab kala haysasho oo in qofkii wax qaatay in alaabtiisa laga sii haayo lagana qibloodo oo gacanta looga dhigo ayaa beddelkii kitaabadii ama qoraalkii idiin gashay. Fa in amina bacdukum bacdan, dhanka kale waxaa bannaan in aan waxba la kala qaadanin in la is-aamino oo kii deynta qaatay oo asagu hadhow tartiibtiisa isaga soo celiya isagoon muran keenin, kii deynta laga qaatayna inuu walaalkii intuu aamino uu yidhaahdo wakhtigii aad adugu deynta soo hesho ii keen, inta aan kugu leeyahay adna waad ogtahay, adna waan ogahay, adna Ilaahay ka cabsa, adna Ilahay baan ka cabsanayaa, xaqayga ha duudsina, adna waxaadan lahayn ku saari maayo. Sidaasna way furan tahay oo rahantii la iska daayo. Haddii taas shaki uu ka jiro oo dadka qaarkii inaan la aaminin ay dhici karto oo yani tasarufkooda inay xagga maaliyadda ku xun yihiin oo wixii xaggooda maraa uusan soo noqoninin loo maleeyo, wax yacni laga sii haayo ayaa laga qaadaya. Haddii laakiin la aamino oo ay dad fiican yihiin oo wixii iska soo celinaya, fa in aamina bacdukum, qaarkiin haddii uu aamino, bacdan, qaar hadduu aamino, haddii qaar qaar kale ay aaminaan ayagoo aan rahan ka qaadin, waxba aan ka qaadin, qoraal uusan jirin, fain amina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaar kale hadduu aamino, falyu'addi, ha guto, alladii ki i'tumina la aaminay, ammaanatahu, ammaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ah. Markii yacni lais aaminay yaa waxaa lala hadlay qofka xoolaha dadka qaba. Markaas waxa haddii la is aaminay, ruuxii wax qabow, wixii aad qabtay ee adigoo aad daynsatay ee dadka kale aad ka soo qaadatay adoo Ilaahay ka cabsanaaya dib ugu celi. Falyu'addi, ha guto, alladii ki i'tumina la aaminay, ammaanatahu, ammaanadii ha iska celiyo, walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiisana ha ka cabsado. Yani dadka waxyaabaha xoolaha ay isaga soo celiyaan waxaa ugu horeeya Alla ka cabsiga Ilahay uu ka cabsanaayo. Hadduusan Ilaahay ka cabsanayn, waxaa laga yaabaa inuu ka cabsado hadhow maxkamad baa lagu soo taagi doonaayo, waa lagu xiri doonaa, waa lagu qabsan doonaa. Haddii marka taas uun ay arrintiisu ka noqoto, maalinkii maxkamad iyo nidaam iyo uu waayo, xoolihii dadka ayuu iska qaadanaya. Marka si ayna saas u dhicin oo xoolaha dadka aan la isaga qaadanin, yaa waxaa laisku soo jeediyey qofka waxa ugu wanaagsan ee wax ku noqon kara inay tahay ee xoolaha islaamku iskaga celin karo inay ammaanada oo uu dib u celiyo inay tahay. Waa tii nin saxaabi ah uu ku yidhi waqtigii taabiciinta ay joogeen, beri waxa ay soo martay ruuxa aan wax deyminaayo ama ammaano aan u dhiibanaayo aanan ka walwalaynin waxa uu yahay. Hadduu muslim yahayna diintiisa ay iga soo celin, hadduusan muslim ahayna ninka xukuma ayaa iga soo celin. Laakiin maanta hebel iyo hebel waxaan ahayn oon aamini ma jirto. Yani si ammaanada loo rafciyey ayaa calaamad u ahayd. Marka si arrintaas ayna u dhicin oo ruuxa wixii iskagala tegin, Alla ka cabsi ayaa lagu kala badbaadaaye.
Qof walba Ilahay intuu ka cabsado, leanna waxaan maalkan waa laisu qorayaa, maanta qiyaamaha ayaa laiskula xisaabtami doonaa. Xoolo islaameed oo aad qaadatay ood soo celin weyday waxay kuu tari doonto ma lehe. Ilahay intuu ka cabsado xoolo islaamka iska celiyo. Walyattaqi llaha rabbahu, rabbigiina ha ka cabsado, Ilahay ha ka cabsado. Walaa taktumu shahaadata, markhaatiga ha qarinina. Haddii dad markhaati intii laga dhigto hadhow yacni loo yimaado oo la yidhahdo waa la iskhilaafay, bal wixii idinka aad ogeydeen sheega. Haddii midka intuu lacag siiyo uu yidhahdo niyow markhaati adaa ahaaye, yacni sidan ninkan igu sheeganayo si ka duwan ii dheh, lacagna waan ku siinaya, shahaadatu zuur ayaa la yidhahdaa. Kabaa'irta dembiyada waaweyn ayay arrinkaas ka mid tahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi walaa taktumuha qarinina ashahaadata, markhaatiga ha qarinina, oo qof walba wuxuu Ilaahay la og yahay oo xaqa ha sheego. Waman yaktumha, qofkii markhaatiga qariya oo markhaatigii uu ogaa qariya oo yidhaahda aniga ma aanan ogeyn, ama sidii uu ogaa si ka duwan u dhiga, waman yaktumha, qofkii qariya, fa innahu asaga aathimun qalbuhu, qalbigiisu waa uu dembaabay. Qofkii shahaadada iyo markhaatiga qariyaay wuu dembaabay qalbigiisu. Qalbiga waxaa loo leeyahay yacni meesha qofka uu ama ka fiicnaado ama ka xumaado ayaa qalbiga ah. Haddii qalbigiisu uu fiicnaado oo uu go'aansado inuu dadka xoolahooda iska daayo, cirdigooda iska daayo, qalbigiisa hadduu saa u fiicnaado waa laga nabadgelayaa. Haddii laakiin qalbigiisu u xumaado oo qalbigiisu uu uga sheekeeyo inuu dadka waxyeeleeyo, qofkaas qalbigiisu wuu dembaabay, jirka intii kalena wuu dembaabaya oo lugihii iyo gacmihiiba qalbigaas ayaa xukuma. Marka qofkii markhaatigii la isku ogaa ee xaqa ahaa qariya, waman yaktumha, qofkii qariya, fa innahu asaga aathimun qalbuhu, qalbigiisu waa uu dembaabi. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun alla og ayuu ahaaday. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan Ilaahay baa iskale. Mulkan wa khalqan wa tasarufan Ilaahay baa iskale. Lilaahi Ilaahay ayaa iskale. Lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan Ilaahay baa iskale, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan Ilaahay baa iskale. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna gudaheeda wixii ku sugan haddii aad muujisaan oo aad intaad ku hadashaan bannaanka soo dhigtaan, ow tukhfuuhu, ama aad qarisaan oo idan bannaanka soo dhigin gudaha qalbiga aad ku haysataan, yuxaasibkum, wuu idinkula xisaabtami, bihi asaga Allahu Ilaahay. Naftiinna wax alla wixii ku soo dhaca ama muujiya oo afka kaga dhawaaqa ama ha muujinina ee gudaha ku haysta Ilaahay wuu idinkula xisaabtami. Markaasaa fayakfiru, wuu u dhaafi, liman yashaau, ciddi uu doono, wa yucadibu, wuu cadaabi, man yashaau, qofkii uu rabo. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Aayaddan markay soo degtay, haddii wixii gudihiina ku jira aada muujisaan ama aad qarisaan waa laydinkula xisaabtami, ayaa waxaa li asxaabtu arrinkaasi wuu ku adkaaday. Oo sababtu maxay tahay? Yacni qofku wuxuu ku hadlay in markaas lagu xisaabiyo wuuba ku talagalay oo asagaaba ku hadlay waa la gartay. Laakiin wixii guda ku jira qofka qalbigiisa asaga ma xukumo. Asagoo meel iska maraaya ayaa waxaa ku soo dhacaya, waxbaa iskaga soo dhacaya aan fiicnayn. Waxaas kugu soo dhacay muxuu kuugu soo dhacay waa lagula xisaabtamaya. He ani iskumaana ridina, waa igu soo dhacday oona awooddeeda way ka baxsan tahay. Asxaabtu marka waxay yani u arkeen arrin adag inay tahay oyna ka bixi karin. Wixii ay ku hadlaan waa wax ay heli karin inay ceshtaan oyna ku hadlin. Ayagoo marka u qasdaaya ayay ku hadleen. Qofkii marka wuxuu ku hadlo haddii loo qabsadaayo waa wax daw ah oo yani uu ku hadlay oo sidaas ah. Wax uusan ku hadlin laakiin qalbigiisa le ku soo dhacay, markii la yidhi waa laguu qabsanayaa, asxaabta arrintaasi way dhibsadeen. Markaasay rasuulka sala allahu alay slam ayay u tageen. Markaasa waxay dhaheen kullifnaa min alacmaali maa nudiiq, acmaasha wax aan awoodno ayaana lagu kallifay, alsalaatu waalsiyaamu waaljihaadu waasadaqa. Acmaashaas acmaal aan karno oo aan qaban karno oo Ilaahay uu nagu kallifay ayay arrintaas ay tahay. Waxaana maanta lagugu soo dejiyey nabiow arrin aanan awood u lahayn oo ah wixii idinku soo dhaca qalbigiinna, maxay idinku soo dhacay ayaa laydin haystaa. Marka si aan isaga celino waswaaska qalbiga ku soo dhacaaya, tabarteeda ma lihin, wax aan tabarteeda leenahay waxba kama qabno, oo in aan maalan salaad tukanno ama soonno ama jihaadno ama sadaqa baxsannahay waa wax aan karno, laakiin qalbigaaga waardiyeeyo wax yuusan ku soo dhicin, yani ma celin karnayn annaga. Marka arrintaas maxaa laga wadaa? Markaasaa nabig wuxuu ku yiri sal alla alay slam, ma waxaad rabtaan inaad dhahdaan sidii ahlu kitaabka idinka horreeyey ay dhaheen oo kale, samicnaa wa casaynaa? Ma waxaad rabtaan aayad Ilahay uu soo dejiyey Oo la yidhi wixii aad ku hadashaan iyo wixii aad qarsataanba waa la idinkula xisaabtami. Inaad muran ka keentaan oo tidhahdaan warkaas waan maqalnay waana ku caasinay, ma sidaasaad rabtaa inaad dhahdaan? Marka saasaad dhihine waxaad tidhahdaan samicnaa wa adacnaa, yacni waan maqalnay waana adiicnay, sidaas ayaa idiin fiicane. Ilaahay wax yacni dhibkiina idinkuma kalifaaye, bal horta oggolaada inaad warkii la idiin soo jeediyo oo dhanba aad qaadataan. Tarbiya ayaa laga wadaaye. Markii ay dadkii ay oggolaadeen oo ay sidii yidhaahdeen samicnaa wa adacnaa, waaya waxba kama qabno, waan is ilaalinaynaa, qalbigu inuusan wax xun kusoo dhicin un waa inaan ka celinno oo amar ilaahay marba hadduu yahay ilahay leen wax xun dadka ma fare wax un la awoodi karo un bay arrintu noqon doontaaye, amarka ilaahay waan qaadanay, samicnaa wa adacnaa markay dhaheen kadib ayaa aayadda dambe ayaa soo degtay oo ilaahay uga fuday laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka mu'miniinta sidaasaa marka hore loo tarbiyeynayay. Sidaas adag waxa loogu tarbiyeynaya waxay tahay in ay yani waxa ay qaadi karaan ayna hoos uga dhicin. Maxaa yeelay wax ayna qaadi karin ayaa yidhi oggolaada ayaa la yidhi, markaasay oggolaadeen. Marka kii ayna qaadi karin markay oggolaadaan ayaa waxaa laga soo dejiyey marka kaas ma qaadi kartaan, mid aydan qaadi karin ayaa laydinku waajibinaya. Waa meesha Soomaalida ay yidhaahdaan ruuxii laga rabo neef ari ah inuu bixiyo geel ayaa horta la weydiiyaa. Markaas wuxuu leeyahay geel ma bixin karee, neefkan ariga ha la qaato. Marka neefka ariga unbaa marka horeba laga rabay. Marka meel adag ayaa marka hore la qabsadaa si meesha hoose dadku ay oggolaadaan. Laakiin haddii meel hoose marka hore laga bilaabo, hoostii hoos ayaa looga sii dhacayaa. Marka tarbiyadii kor waxaa looga soo bilaabay, naftiinna wixii ku soo dhacaba waa laydin xisaabinaya. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum naftiinna dhexdeeda wixii ah, aw tukhfuuhu ama aad qaarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, ilaahay wuu idinkula xisaabtami. Fayakfiru liman yashaa, qofkuu doono wuu u dembi dhaafi, wayucadibu man yashaa, qofkuu doono wuu ku cadaabi oo wuxuu dhihi muxuu kuugu soo dhacay. Kuu rabana wuxuu ilaahay dhahayaa maadaama uuna adiga awooddaada ahayn oo kaaga iska soo dhacay, waa waxba laguma haysto, uu cafin kuu rabana. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla kara ayuu ahaaday, oo maamulkiisa cid ku qabsan karta oo maxaad saas kana ugu dhaaftay kana u qabsatay cid dhihi karta ma jirto. Ilahay waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doono ayuu sameeya, laa yus'alu camaa yafcal, waxa ilaahay uu falaayo cid weydiin karta ma jirto, laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Wallahu ilahay calaa kulli shayin qadiir ayuu ahaaday. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aayaddana waa ammaan yacni ummaddan loo soo jeedinaayo, nabigeedana laga bilaabaayo. Waxa lagu ammaanayna ay tahay waxa ugu fiican oo ah aliimaan, ilaahay inay rumaysan yihiin. Ilaahay oo la rumeeyaayey waa ammaantii ugu dambaysay, waa sharaf. Maxaa yeele dad badan oo arrintaas waaye ayaa jira. Iimaankana lacag laguma gato, xoogna laguma keensado, cidduu rabo ayuu ilaahay hanuunka uu siiyaa. Marka mu'miniinta oo rasuulku ugu horreeyo ayaa ilaahay rumeeyey, say u rumeeyeen iyo ammaanta ay ku muteen ayay aayadahana ka hadlaayaan. Ilahay wuxuu leeyahay aamana arasuulu, rasuulku waa uu rumeeyey, bimaa unzila wixii lagu soo dejiyey ilaahay isaga xaggiisa, min rabbihi rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey ayuu rasuulku rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Yacni rasuulka asagaa iska bilaabay waxyi markuu ku soo degay, waxyigani inuu ilaahay xaggiisa ka yimid in la rumeeyaayey ciddii ugu horraysay ee oggolaatay rasuulka ayuu ahaa. Maxaa yeelay haddii asagu uusan rumaynin dadka kale rumeeya ma dhihi karo. Wax qofka asaguba uusan aaminsanayn dadka kale uguma yeeri karo. Marka rasuulku kow asagaa bilaabay. Jibriil markuu u yimid oo waxdaaniyada ilaahay iyo koonkan marka hore uu kasii fikirayo loo sii faahfaahiyey oo la yidhi rasuul ilaahay ayaa tahay, dadka risaalada gaarsii, inuu rasuul ilaahay yahay oo qur'aan lagu soo dejiyey wuu isrumeeyey asagu. Markay ka dhaadhacday asaga oo isrumeeyey ayaa si niyad ay ku jirto oo iskala reeb aan lahayn ayuu digniintii u bilaabay, si loo yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir, sidii uu u istaagay oo digis uu bilaabay wuun ku dhintay nabiga isagoon marna nasanin. Marka aamana rasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa unzila wixii la soo dejiyey ilayhi isaga xaggiisa, min rabbi rabbiga xaggii wixii laga soo dejiyey, waxyiga ku soo degey qur'aankan lagu soo dejiyey, rasuulku wuu rumeeyey inuu waxyi ilaahay yahay, in risaale ilaahay oo asaga loo soo dhiibay oo inuu dadka gaarsiiyey ay tahay. Sidaas ayuu isu rumeeyey. Muxamedun rasuulullah asaga ayaa iska bilaabay, Maxamed waaba asaga, rasuulullahi inuu yahayna wuu is rumeeyey. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Cid alla ciddii nabiga raacdayna ayaguna way rumeeyeen. Nabiga asaga ayaa bilaabay rumaynta, dadkii kalena wuu u sheegay, wuxuu yidhi sidaas aan wax u rumeeyey sidaas ayaa fiicana, idinkuna saas yeela. Qaar diiday way jiraan oo gaalo noqday oo naarta la gelinayo. Mu'miniinta rasuulka raacdayna sidii uu rasuulku wax u rumeeyey ayay ula rumeeyeen. Walmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun dhammaan, yacni rasuulka iyo mu'miniintii raacdayba, kullun dhammaan aamana wuu rumeeyey, mid kasta oo rasuulka ka mid a iyo mu'miniinta ka mid ah, kullun aamana wuu rumeeyey billaahi, ilaahay ayuu rumeeyey. Kullun mid kasta dhammaantood rasuulka iyo mu'miniintiiba Aamana wuu rumeeyey, billaahi Ilaahay ayuu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ayuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisa ayuu rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa ayuu rumeeyey. Yacni mid walba rasuulka iyo mu'miniintii raacday, rasuulku Ilaahay ayuu rumeeyey inuu waaxid yahay, mu'miniintu Ilaahay inuu waaxid yahay ayay rumeeyeen. Rasuulku wuxuu rumeeyey malaa'ig inay jiraan, mu'miniintu waxay rumeeyeen malaa'ig inay jiraan. Wa kutubihi kutubtii ayay rumeeyeen. Rasuulku wuxuu rumeeyey kitaabkan lagu soo dejiyey inuu kitaab Ilaahay yahay, kuwii ka horreeyey inay kutub Ilaahay yihiin oo rasuul lagu soo dejiyey. Mu'miniintuna sidaas oo kale ayay u rumeeyeen, waa arkaanuliimaankii. Wa rusulihi rusushiisana waa ay rumeeyeen. Rasuulka iyo mu'miniintuba rususha Ilaahay oo uu soo diray way rumeeyeen. Laa nufariqu ayagoo dhahaayaan oo say u rumaynayaan ay tahay, laa nufariqu ma kala geynayno, bayna axadin mid oo min rusuli rusushiisa ka mid ah ma kala saarayno. Oo ma kala saarayno macnaha waxay tahay, yani kuwii hore oo ahlu kitaabka ahaa ayaa qaarna way rumeeyeen, qaarna waa ay diideen, oo waatay yidhaahdeen nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, qaarna waan rumaynaynaa, qaarna waan diidaynaa. Oo waxay leeyihin Yahuuddu maalan Nabi Muuse ayaan rumaynaynaa, nabiyadii kalena ma rumaynayno. Nasaaradu waxay leeyihin Nabi Ciise aan rumaynaynaa, kuwii kale ma rumaynayno. Laakiin innaga mu'miniin haddaan nahay, rusushaasna waan rumaynaynaa, rasuulkeenna ugu dambeeyna waan rumaynaynaa. Marka ma kala saarayn rususha Ilaahay, dhammaan waa wada rumayn rususha. Laa nufariqu ma kala geynayno, bayna axadi min rusulih, rususha yani dhexdooda ma kala geynayno, qaarna intaan rumayno qaarna aan diidno ma dhacayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii oo rasuulku ugu horeeyo, wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wa adacnaa waan adeecnay. Markii aayaddii hore la yidhi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, haddaad muujisaan wixii naftiinna ku soo dhaca ama aad qarisaan waa laydinkula xisaabtami. Dhibsashadii ay dhibsadeen intay ka soo laabteena, wa qaaluu waxay dhaheen samicnaa waan maqalnay, wa adacnaa waanan adeecnay. Wixii nagu soo dhaca xataa in nalagu xisaabiyo ayaan raalli ka nahay oon ogolnahay. Ilaahay wuxuuna faro oo dhani waa qaadasho. Iimaankuna waa sidaas. Laakiin iimaan oo ah sida aan rabaan iska yeelyeelaya, dadka qaarkii iimaanka waxay u yaqaanaan wixii hawadayda waafaqsan oon isku soo dhacnana diintu way fiican tahay oo halkaas waan ka qaadan, wixii hawadiisa garab marana wuxuu leeyahay maya tan ani iguma jirto. Yani qofkaas marka diin ma rabe yani naftiisa ayaa diin u ah oo hadas meesha u jeedisa ayuu u jeestaa. Marka mu'minnimadu sidaas ma aha. Mu'minnimadu wixii ama culays ha kugu ahaadeen ama fudayd ha kugu ahaadeene, marba hadduu Ilaahay amarkiisa uu yahay waa un qaadasho, ka hadal ma leh. Wa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waan maqalnay, wa adacnaa waan adeecnay. Gufraanaka rabbanaa, ay nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa, gufraanaka dembi dhaafkaaga ayaan ku warsanaynaa, rabbanaa rabbigaana, wa ilayka xaggaaga ayay almasiiru noqoshaduna xaggaaga ayay ahaatay. Marka Ilaahay iyo waxay weydiisanayaan inuu u dembi dhaafo. Waa duco yani Ilaahay lagu baryaayo. Ducadan markii Ilaahay saas looga baryo, waxaa la soo wariyay Nabiga sal Allahu alay slam markuu ducooyinkan uu ku ducaystay inuu mar walba uu dhahayay duco walba, yani markuu yidhaahdaba waxaa loo dhahayay oo loogu jawaabayey oo Ilaahay ugu jawaabayey sidaas waan kaa yeelay, yani waan kaa aqbalay. Mu'miniintana waa duco loo jidaynaayo oo Ilaahay inay ku baryaan si Ilaahay uu u yidhaahdo waan idinka aqbalay. Marka kow waxay ka bilaabanaysaa ducadu gufraanaka rabbanaa, Ilaahay dembi dhaafkaaga ayaan ku warsanaynaa, inaad noo dembi dhaaftid ayaan Ilaahay ku weydiisanaynaa. Wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru noqoshada meesha loo laabanaayana waa xaggaaga. Adduunyadan lama joogaayo, waa laga tegi doonaa, yacni meel Ilaahay hortiisa ah oo gaal iyo muslim iyo munaafiq cid walba ay iman doonto ayaa dadka sugaysa. Mu'miniintu marka taas ayay xusuusan yihiin, Ilaahay dembi dhaafna sii maadaama agtaada la imaan doono. Wa ilayka xaggaaga almasiiru noqoshadu ay ahaatay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Aayaddii marka looga fuudeeyey aayaddii hore waata aayaddii hore ee la yidhi wixii idinku soo dhaca qalbigiinaba waa laidinku xisaabi. Markii ay oggolaadeen oo yidhahdeen waaye waxba kama qabno, yaa laga fudeeyo. Ilahay wuxuu yidhi laa yukallifu Allahu, Ilaahay ma kallifaayo, kuma waajibinaayo, nafsan naf ilaa wuscahaa tabarteeda ma ogiye, wax tabarteeda ma ogiye, wax kale Ilaahay kuma waajibinayo. Yani waxayna qaadi karin Ilaahay dadka ma faraayo. Laa yukallifu Allahu, Ilaahay kuma kallifaayo, nafsan naf ilaa wuscahaa awooddeeda ma ogiye. Haddii Ilaahay uu soon inagu waajibiyey, soonka waan karnaa. Hadduu Ilaahay salaada inagu waajibiyey, salaada waan karnaa. Yacni awoodda la sheegayaay, yani inay cibaadaadku ay mashaqo iyo takaaliif ay leeyihin shaki kuma jiro, laakiin waa taklifo loo adkaysan karo. Taklifo aan loo adkaysan karin hadday noqoto oo ruuxu haddii uu falkaas waan samayn uu yidhaahdo naftiisu ay khatar gelayso, takliifkii waa laga fududaynayaa. Tusaale ahaan in la soomo ayaa la isku waajibiyey. Ruuxii xanuunsada oo haddii uu soomo xanuunkaas uu ku sii badanaayo ama inuu yacni dhibtooda ay dhici karto, ama ruuxii duqooba oo aan ka maarmi karin inuu biyo cabo ama raashin uu cuno muddadaas dheer ee la sooman yahay, Oo haddii uu arrintaas sameeyo oo uu soomo naftiisu ay khatar gelayso, waa laga fududaynaya, waxaa leeyahay iska afur. Marka Ilaahay diintiisu waa diintaas fudud. Marna qofka wax yacni uusan keri karin Ilaahay ma saaraayo. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay kuma kalifaayo, nafsan naf ilaa wuscahaa, tabarteeda ma ogiye. Wax yacni ay awooddo ayaa lagu waajibinayaa, waxayna awoodin oo awooddeeda ka badan oo mashaqo ah Ilaahay ma saaraayo. Lahaa waxay leedahay naftu maa kasabad, waxay shaqaysato, yacni wixii ayada faa'iide ah oo ajir ah oo ay shaqaysato ayadaa iskale, oo laha ayadaa loo qoray waay macnaha. Wa calayha waxaa korkeeda ah, yani waxaa lagu qoray oo ciqaab ah, maktasabad, waxay kasbato oo dembi ahna ayada ayaa iskale. Yacni mas-uuliyaddu waa mas-uuliya shakhsiya oo ruuxii fiicnaada fiicnadaas ajirka uu ka helaayana asaga ayaa leh, hadduu xumaado ciqaabta ka dhalanaysana asaga ayaa leh. Cid cid kale dembigeeda loogu qaadi ma ay jirto, cid cid dembi ku wareejina male. Lahaa naftu waxay leedahay maa kasabad, wixii ay kasbato ayay leedahay. Wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday oo ciqaaba oo la saarayaa maktasabad, wixii ay shaqaysatay. Wixii ajiran ayadaa iskale, wixii ciqaaba oo waxay kasbatay ka dhashan ayada ayaa iskale. Rabbanaa Ilaahayow, rabbigaanow, laa tu'aakhidnaa, Ilaahayow ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii aan ilowno, aw akhda'naa, ama aan gafno. Ilaahayow wixii hilmaan nooga dhaca Ilaahayow ha noo qabanin. Waana la aqbalayoo waa tii xadiidka ah nabigu sal lla ly slam ummaddayda waxaa laga rafciyey oo laga kor qaaday yacni dembi in looga qoro saddex arrimood oo ay ka mid ahayd, yacni wixii ay kama u sameeyaan iyo wixii lagu qasbo iyo qofka yacni hurda ilaa uu ka soo yani ka soo tooso. Ilaahay marka wixii aan awood aanan ulahayn oo hilmaan bini aadamnimo naga keentay oo hilmaan aan u samayn hanoo qabanin. Rabbanaa rabbigaana laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aan ilowno, ow akhda'na, ama aan gafno. Rabbanaa rabbigana walaa taxmil, Ilaahay hana saarin, calaynaa, Ilaahay korkayaga ha saarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, saad u saartay oo kale, cala aladiina kuwii min qablina, annaga naga horreeyey. Reer Banu Israa'iil takaaliif adag ayaa lagu soo dejiyey. Ilaahay takaaliiftaas dadkaas naga horreeyey aad dul saartay, Ilaahay kuwaas hana saarin. Takaaliiftaas Ilaahay lamuuna maagin reer Banu Israa'iile, ayaga madax adaygoodii iyo dembiye ay galeen sababteeda ayaa takaaliif adag loo siiyey, oo ay ka mid ahayd maalan maradooda haddii uu meel nijaase ay ka gaartahay, meeshaas in la gooyo ma ogey daahir ma noqonayso. Halka innaga meel haddii nijaase gaartay biyo haddaad iskaga dhaqda ay nadiif noqonayso. Yacni haddii ay dembaabaan, toobadkeenkooda wuxuu ahaa kii dembaababa in la dilo. Yacni waxyaabaha raashinkee la cuno, waxyaabaha fiifiican oo wanaagsan ayaa laga xarmaaniyey oo la yidhi waxaas ma cuni kartaan, xaaraan ayuu idinka yahay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Yani dulmi ay sameeyeen daradeed ayaa saas loo yeelay. Ilahay marka annaga dulmigaas ma samaynayno, yani maana aanan samaynin. Ilaahay takaaliifta aad nagu soo dejinayso adun baa kolley wax nagu soo dejinaaye, noo fududeeyo wax aanan qaadi karin, wax culays ah, axkaam adag oo si reer Banu Israiil axkaamta ay ugu adkayd oo kale, Ilaahu diinta ha nooga dhigna, diin fudud nooga dhig. Sidii ayaa Ilahay nooga dhigay. Ilahay wuxuu uhi yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd ayuu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta wax culays dhexdeeda ma ahaanin. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, Ilahay wuxuu rabaa inuu idinka fududeeyo. Ducadaan ay ku ducaysteen marka waa saas. Rabbanaa Ilaahay walaa taxmil calayna, Ilaahu hana saarin, isran, culays hana saarin, kamaa xamaltahu, saad u saartay oo kale, cala aladiina kuwii korkooda, min qablina, annaga naga horreeyey. Rabbanaa rabbigaanow walaa tuxamilnaa, Ilaahayow hana saarin, maa laa daaqata lana, wax aanan awood u lahayn. Ilaahayow yacni hanugu xambaar, laa tuxamilnaa, hanoo xambaarin, maa laa daaqata lana, wax aanan awood u lahayn, bihi asaga daaqa waxaanan u lahayn, takaaliif aanan qaadi karin, Ilaahayow hana saarin. Wacfu cannaa, Ilaahayow na cafi oo dembiyada aan galnay Ilaahayow naga iska cafi. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Warxamnaa, noo naxariisa Ilaahayow markaan dhimanno, Ilaahayow naxariistaada na sii. Anta adiga ayaa mawlaanaa, gargaaraha annaga adiga ayaa ah, adaa noo gargaari, gargaar adaan kaa rabnaa. Anta adiga ayaa mawlaanaa, gargaarahanaga adiga ayaa ah. Fansurnaa, Ilaahayow nooga gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, qolada gaalada ah Ilaahayow nooga gargaar. Maxaa yeele waxaan isku haysanaa manhajka Ilaahay ayaa la hirgelinayaa oo koonkan isagaa iska leh, dadku manhajkaas ha ku dhaqmeen iyo maya kuma dhaqmaayaane, annaga ayaa manhajka la hayna, habka aan rabno in loo noolaado oo uu shaydaan u yeeriyey ayay rabaan koonka in lagu dhaqo. Marka siraaca sidaas ah ayaa lagu dhex jiraaye, Ilaahayow adaan diintaada iyo u kaalmaynayna oo garab siinaynaaye, Ilaahayow kuwaas diintaada ka soo horjeeda oo habnooleedka aad ugu talagashay koonkan in lagu maamulo diidan, Ilaahay kuwaas nooga gargaar. Fansurna cala alqowmi alkaafiriin, qolada gaalada Ilaahayow nooga gargaar. Halkaas waxaa ku dhammaaday suuradda leedahay Suurat Albaqara. Waa suurad yani aad iyo aad u fadli badan, khaasatan yani aayadahan hadda ugu dambeeyey oo kale. Ibnu Mascuud radi Allahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulku wuxu yhi sal Allahu alay wasalam: man qara'a bilaayatayni, labada aayadood ee ugu dambeeya Suurat Albaqara qofkii akhriya, min aakhiri suurati Albaqara ka mid ah, fii leylatin, habeen qofkii ku akhriya labadan aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya oo aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allahu ah, habeenkii qofkii akhrista, kafataahu, way ku filan yihiin, yacni xirsixir ayay ugu filan yihiin, ajir iyo xasanaad ayay ugu filan yihiin, dhinac walba ayay kaga filan yihiin. Riwaayad Muslim uu soo wariyeyna waxay leedahay anna malaka nazla min asamaa, malag ayaa samada ka soo degay, fa ata anabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: abshir binuurayni, waxaad ku bishaaraysaa laba nuur oo lagu siiyey oo qad uutiitahumaa lam yu'tiyahumaa nabiyun qablak, oo aan la siinin nabi adig kaa horreeyey. Yacni laba nuur, laba iftiin oo adiga lagu siiyey oo nabi adig kaa horreeyey aan la siinin, labadaas ku bishaarayso. Labadaas nuur waxay yihiin Faatixatu lkitaabi, suuradda ugu horreysa Qur'aanka ee Faatixada ah, iyo wa khawaatiimi suurati Albaqara, yani Suuratulbaqara dhammaadkeeda aayadahan ugu dambeeya. Labadaas wey labada nuur ee nabi horena aan la siinin, adiga lagu gaar yeelay. Yacni qofkii akhriya xaraf ka mid ah waa la siinaya wuxuu uu weydiistay. Xaraf ka mid a waxa ducooyinkaasa ku jira, cid alle ciddii ku ducaysata saas ayaa loo siinaya. Marka waa labadan aayadood ee ugu dambeeya oo in aad iyo aad loo akhristo oo lagu dadaalo ay tahay. Suuraddan ayadana Suuratulbaqarana suuradaha fadliga badan ayadana guud ahaan ka mid tahayoo waxaa la yidhi gurigii lagu akhriyo Suuratulbaqara yacni shaydaanku ma soo galo. Marka Ilaahay ha ina waafajiyo ducadan ugu dambaysana, Ilaahay ha inoo aqbalo ajrika suuraddan lagu sheegayna Ilaahay hayna siiyo. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.